الله أكبر.
Bulshada magaalada Carmo ayaa salaada Ciidulfidriga ku oogay masallaha ciidka ee magaalada Carmo, waxaana tukashada salaada Ciidulfidriga kala qayb galay maamulka degmada, meeyarka magaalada Carmo Injineer Maxamed Cali Shire iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo isimada ayaa bulshada ugu hambaliyey munaasabada Ciidulfidriga, waxaana ay hambalyo u direen ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku guda jira howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hilaac.
Ummadda muslimiinta meel kastoo joogto, Soomaalida reer Puntland, reer Boosaasood, reer Bari, reer Carmo, kulli caam wa antum bikhayr. Siduu guddoomiyuhu sheegay, Ilaahay baa nabadgeliyey ciddii nagu soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan baryo diraynaa ciidamada geesiyaasha ah ee ciidanka difaaca Puntland. Anigu buulahoodii beelood baan ugu tegey. Waxa weeye nabadgelyada inaan maanta halkaan ku haysano Ilaahay ka sokow iyagaa sabab ah, dantooda bay teena ka hormariyeen. Intaa kadib waa wax soo baxday wax fadhi ku dira oo Facebookyada ah oo dadkii kala dishay qalbigooda. Arrintaan iska ogaado, tacasub kuma fiicna. Tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ismi walcudwaan. Waxaa jira qof baa nidaama wargeynaya, ummadda dhan ba isku baabi'aysa. Waxaad weysaa dagaalada aan kulla soo adeegsanayn ee Facebook socdaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanu. Wax iska caddeeya oo hubsada, waxaana iskala boodinina. Dadka qalbigooda hala soo dhaweeyo oo hala walaabeeyo, yaan la kala fogeynin. Aad iyo aad baa reer ugu mahadsantihiin anoo reer.
Dadkaynu la baxnay Ilaahay inuuna ka aqbalo, Ilaahay baa mahad leh. Kelmadihii muhiimka oo meeshaa in laga yidhaahdo la rabay waxaa yimi guddoomiyaha iyo nabadoonka ayaa iga horreeyey, xafidahumullah. Laba arrimood baan anigu nuqdood baan ku celinayaa. Nuqdada ugu horreysa tan guddoomiyaha ay nabadoonku ka hadleen oo ah magaalada masallahan baa loo sameeyey inay dadka bilgamici ku tukadaan. Waa masalo weyn, weliba intaan hadda inoo muuqatay in kaleeto gadaala jirto oo aan lagu tukan. Arrintaas waa in lagu baraarugsanaada oo hadda kadib aanay dhicin. Tan kaleeto, qodobka labaad aan hadda macnaha soo dhaweynayo wuxuu yahay qadiyaddii hadda uu istaagay xafidahullah Sheekh Cabdikariin uu inoo sheegay oo arda qur-aanka dumarka oo laga dhisaayo meesha la yidhaaho Barooqle in loo guntado weeye. Waa sadaqa jaariya weeye arrintaasi. Dadkii aabbahood dhintay ama hooyadood dhintay ama cidi ka xanuunsan tahay ama waa ribaad inay ku bixiyaan oo ku baraarugsadaan weeye. Intaasuu baan allah.
Midnimada iyo horumarka magaaladeenna innagaa leh. Anigu reer London baanahay. Soomaalida qurbaa joogta Carmay ka hadashaa mayno, waana u horeen odayaasheenni, madaxdeenna joogtaan, mid walba waxbuu qabtay. Haddaynaan dabka haddaan la israacin wax ma bislayo, haddaynaan madaxda la shaqayn wax noqon mayno. Dhammaan reer Carmo, ciid mubaarak.
وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Waxaan ummadda reer Carmo iyo ummadda reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda muslimiinta ah aan la wadaagayaa farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo dembi dhaaf ku ciida. Marka labaad, magaalada aad iyo aad baan u hambalyeynayaa horumarka iyo quruxda iyo amniga iyo wanaagga ka muuqda. Waxaan leenahay Allah u siyaadiyo. Ciiddan ciiddeeda kale insha Allahu tacaala barwaaqo iyo nabad iyo horumar ku gaara. Waxaan kale oo rabaa inaan hambalyada ciidda insha Allahu tacaala aan hawada u mariyo ciidamada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee ku jira halganka ay dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda ku difaacayaan. Waxaan si gaara hambalyada ciidda aan hawada u marinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee buuraha Calmiska cadowga dagaalka kula jira. Maxay ahayday iyaga daraaddood maantay aan halkaa maaragta aanu nabadgelyo iyo amni ugu ciidayno iyo meel kasta magaalooyinka waaweyn oo Puntland.
Maanteen barwaaqo iyo bashbash iyo nabadgelyo ayaan inoo ku hambalyeynayaa, iyo wadaqabsi iyo wadajir iyo in magaranaysaa keena tabarta daran aynu turno, keena qawigaana aynu magaranaysaa u hambalyeyno oo magaranaysaa baarigno. Intaas ayaan leeyahay. Waxaan leenahay gobol kullu caam antum bikhayr. Dhammaantiin wanaagga iyo khayrka ka wada qayb qaata. Wasalaamu waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo odayaasha si iyaguna kelmadooda.
Maxamed Bares Ciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.